Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii ku saabsanaa Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idiin soo diyaarisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaan webpageka mu'asasadu ay leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Su-aalahana waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku rakiban masaajidka iyo emailka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaa si live hadda loogala socdaa Halgan Radio oo ah radio Islamic oo caalamka oo dhan laga dhegaystay, internetkana ku shaqeeya. Waxaa kaloo si toos looga dhegaysanayaa Radio Alxikma oo ka shaqeeya gobolada Puntland iyo Radio Nuur oo ka shaqeeya gobolka Banaadir. Waxaa kaloo sidoo kale laga dhegaysanayaa iyaduna 104 oo ah qol dacwo ah oo conference call ah oo isaguna ka shaqeeya guud ahaan caalamka waa laga dhegaystaa, si gaar ahaana waxaa aada looga isticmaalaa waqooyiga America, Canada iyo Maraykanka. Fadhigeenan caawa waa fadhigii lixaad. Su-aasheenan caawana waa su-aasha 89aad. Su-aashani waxay soo martay Sheekh Cabdiqaadir Sugulle oo ah ducaadda ka mid a masjidka Alhuda ee Finland, Cabdirasaaq Sugulle. Sheekh Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, gabadh baa waxay tidhi oo iyaga u tagtay, waxaan wada soconnay wiil, kadib waxaa ina dhex maray gogol dhaaf zino. Waxaan hadda ogaaday inaan leeyahay uur 10 cisho ah. Wiilkii wuxuu igu yidhi aan isxalaashanno, maadaama waxay leedahay gabadhani, maadaama ilmahani caloosha galay ay ku galeen si khalad ah, suuragal ma tahay inaan iska soo xaaqo maadaama ay yihiin 10 cisho oo keliya, ilaahayna aan uga toobad keeno, mana rabo inay calooshayda ku jiraan ilmo zina ah. Haddii aan rabno inaan hadda isxalaashanana, haddii aan rabno inaan hadda si xalaal ah isu guursanno, ma isu guursan karnaa? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Rabbi yasir walaa tucasir. Su-aashaas waxay tilmaamaysaa runtii natiijada xun ee khadhaadh ee aakhariya adduunba qabsanaysa ruuxa ku fududaada zinada, ceeb adduunka ah iyo aakharoo laga yaabo in loo ciqaabo. Saas daraaddeed in aada looga fogaado zinada iyo asbaabta keenaysa ayay darsi u tahay oon ka faa'iidaysanayna. Qodobka labaad, ilmuhu haddii uu uurka galo oo xayawaanka manida la socda iyo ukunta hooyo ay isgaadhaan oo isla falgalaan, inaan la soo ridi karin marxaladuu dooni ha joogo, bilow ha ahaado, dhexda ha maro, nafta ha lagu afuufo, inaan la soo ridi karin marxalana ayaa wuxuu yahay madhabka jumhuur ahlilcilmi ama culimmada badankood ay qabaan, Maalikiyada, Xanafiyada qaar ka mida, Shaaficiyada a'immadooda rag ka mida maraya, sida alimaamu Alghazaali, Ibnu Xajar Alhaytami, alimaam Alciz bn Cabdisalaam, iyo Xanaabilada a'immadooda qaar ka midana saasay rajaxayaan, sida alimaam Ibnu Rajab, Ibnul-Jawzi, Sheikh Islaam Ibnu Taymiya. Waana madhabka ahlu daahirka ama daahiriyada, bimacnaa xataa 40 beri inta ka horraysa, 10-ka beriya u horraysa, wakhtiguu doonay ha ahaadee, inaan la soo ridi karin ayay culimmadaasi qabaan, waana sida saxdaa wey. Waxaa kaloo sidaa qaba Hay-atu Kibaar alculamaa Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, culimmada Sacuudiga. Waxaana adilada loo daliishado intaan arkay iila fiican xadiidka fii Saxiixi Muslim ku yaalla. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey casliga. Casligu waa in biyuhuba intaynan gaadhin hooyada minkeeda in xubinka taranka la soo saaro, bannaanka biyaha lagu daadiyo.
Taasaa nabiga la weydiiyey sal lla lay waslam, isagoo ruuxu markaa ka cararaya inuu ilmuhu uur galo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon, yacni waa ilmo la dilay si qarsoodi ah, tiyoo yaro qarsoon waaye. Ayib, haddii biyihii aan oon weli ukunta hooye la falgelin bannaanka in lagu daadiyo, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay xabaalnololin qarsoon. Biyihii oo ukuntii la falgalay oo abuurkii bilowday soo rididdiisa way ka sii xag jirtaa, maxaa yeele markaa hore ismaba gaadhinba, waa biyo keligood. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa aadamuhu midda kale dhakhaatiirtu waxay ihbaatinayaan oo isla ogol yihiin kulanka biyaha iyo ukuntu haddiiba usbuuc ka soo wareego, jaa waa bilowday markaasba samaysankii waa bilowday, laakiin waa qarsoon yahay. Saas daraaddeed sida raajixa xoogga badan waxa weeyeen inaan la soo ridi karin ilmaha uurka ku jira marxalo maraaxisha ka mida, ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas. Saas daraaddeed ruuxa zinada ku dhacay sida gabadhaasoo kale oo ilmo uurkeeda u galay, in haddana lagu daro in la dilo la soo rido waa dembi haddana dembi kale lagu saxayo waa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana. Kow, su-aasha waxaa ka mid a iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa, oo ninkii ma isguursan karaanoo siday soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho. Waa madhabka imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaamu Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa middaa. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto, laga yaabo inuuba uurka ku dhinto, markii caloosheedu bannaanaato kadib ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur zina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan karaan haddii ay umusho, oo alkhabiihuuna alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat, dadka saasoo kale ee kala sinaystay way isleeyihiin. Dadka aan sinaysaninee ayibiin, altayibaatu litayibiina waatayibuuna litayibaat, iyaguna waa isleeyihiin. Sidaas daraaddeed maadaama labaduba ay zunnaad yihiin guurku waa isu qabanaya, laakiin waa goorma? Waa markay umusho kadib. Intay uurka leedahay sida raajixa ah caqdigu ma qabanayo, mana guursami karto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 90aad, waxaan nahay dad aada u badan oo gaaraya 200 oo qof. Waxaan ku jirnaa kaam qaxooti ah oo ku yaala dalka Beljam. Waxaana loo keenaa hilibyo kala nooc ah, mana garanayno in lagu gowracay si waafaqsan sharciga Islaamka, laakiin waxaa ka mamnuuca xerada hilibka doofaarka. Waxaan aragnay xadiidkan, xadiidu Caaisha radi allahu canha fi lbukhaari, ana naasan qaluu ya rasuula Allahi ina qowman ya'tuunana billaxm laa nadri adukira smu Allahi calayhi am laa, qaala samuu calayhi antum wakuluu, qaalat wakanuu xadiidi cahdin bilkufr. Ma loo daliishan karaa xadiidkan maadaama aynan garanaynin inuu yahay xalaal?
Bismillah, jawaabtu waxa weeye dabaa'ixda ahlulkitaabka shayga La gowraco ee gowraciisu laasimka yahay, cidda gowracaysana xukumka saamayn buu ku leeyahay, qaabka loo gowracayana saamayn buu ku leeyahay. Cidda gowracaysa hadday tahay muslim ama uu yahay ahlulkitaab, yahuudi ama nasraani, krishtan kirishtaannimadiisa haysta ama yahuudi uu yahay, gowracoodu waa asaxaya. Muslimka isaga garanay, laakiin labadan kale waxaa tilmaamaya aayadda qur-aankii Rabbi yidhi: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, yacni dabaa'ixuhum, siday mufasiriinta salafkii qalab ku fasirayaan, wixii ahlulkitaabku gowracaan xalaal buu idin yahay. Sunnada nebiguna sal lla lay waslam iyo xadiidtuna saasay caddaysay oo ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal buu inoo yahay. Ayib, laakiin maxaa shardiya? Waa inay gowracaan, waa inay gowracaan. Gowracii diintu sheegtay oo ah in bir la mariyo kadibna la gooyo, muxuu ahaayey, halbowlayaashan dhuunta ee wada dhiigga wada, gowracaa saxee sidaas hadday gowracaan waa noo bannaan tahay inaanu cunno. Laakiin hadday ku dilaan koronto ama ay ceejiyaan ama ayba rasaas iyo xabad ku dilaan, marka waa xaaraan, waa bakti markaa. Ayib, sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa sida badan mujtamacaadka reer galbeedka, reer Yurub badankood, sida taqaariir badan ay sugayso, diin ma leh, kirishtanna ma aha, diinna ma haystaan, waa mulxidiin zanaadiqo aho diinba aan haysaninba, waa horay diimihii ka tageen. Wabittaali in badanoo ayaga ka mida ahlulkitaab ma aha, gowracooduna bilijmaac waa xaaraan, xataa hadday birta mariyaan. Sababtu maxay tahay? Ahlulkitaab wixii ka soo hadhoo gaalo ah gowracoodu waa xaaraan, xataa hadday gowracaan. Sida taqaariirta ay qorayaan maraakista daraasaadka ee reer galbeedka laftoodu ay qorayaanna, in badan oo ahlulkitaabka ka mid, waxaan u jeedaa ka mida reer Yurub, haddayna badankoodba ahayn, diin ma haystaan oo ahlulkitaab maaha, nasaarana kuma tirsana, yahuudna kuma tirsana. Halkaa horta waa qodob. Waa qodobka labaadee, hilibka haddaad garan weydo ma la gowracay mise lama gowracin, yaa gowracay, ma muslim, ma ahlulkitaab, ma gaal kalaa gowracay, ma taqaanid cid gowracday, in la gowracayna maba garanaysid, waa kuu yimid hilibkii baad heshay, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxay ku xidhan tahay meeshaa markaa aad joogto maxaa u badan, see u badan. Meesha markaa aad joogto hadday u badan tahay in la gowraco hilbaha, cidda gowracaysana ay tahay cidda gowriciisu ay inoo bannaanayd, markaa hilibkaa aan meeshaa ka hellay waa iska cunaynaa, bismillaahi baan leenaa, waana cunaynaa. Maxaan ku xambaaraynaa? Sida badan baan markaa ku xambaaraynaa, naadirku xugum ma leh. Haddii meeshaa markaa aad joogto hilibkaas aan la gowricinba, ama ma ahee waa la gowracaa, laakiin dadka gowracaayi ma aha dadkii ay inoo bannaanayd gowracoodu inoo bannaanaa, markaana dhankaa hadday u badan tahayna ma bannaana hilibka meelaha aad ka heshay inaad iska cunto, lianna alxukma lilghaalib, xukumka waxaa iskale mar walba meeshaasi say u badan tahay iyo dhankee arrintu u badan tahay. Sidaasi marka la yidhaahdo, inta aan ka aqaano Yurub iyo waddamadaas hadda la sheegayo, sidaan yani intaan ka garanayo, gowrac sharciya in la gowraco uma badnaa. Sida khaalibka ah waxaa dila xoolaha laaya mashiin baa disha, bastoolad baa lagu dhuftaa, kadibna mashiin bay maraan, mashiintaasaa qoorta ka goysa. Wakadalika digaagta, wixii la gowrici lahaa oo dhan mashiinaa laaya. Mashiinta iyadaa mashiin bini aadan bir uu bini aadan hayoo ku gowracaya maaho, marinaya ma aha, laakiin waa automatic waa. Neefkii waa socdaa, warshaduu soo marayaa, markuu meel madaxa la soo galo ayay birtu marka ku dhufanaysaa, dhag, madaxii bay goynaysaa. Marka intiisii kale warshaduu sii gelayaa, kadibna warshaddaa sii kala haragga ka siibi oo qaybqaybinoo wahaakada.
Marka birtaa iska socotee qubqacda ku haysaa, qubqacda ku haysaa, bini aadan ma ah, waxay dishana waa bakti. Waana sida Yurubiyaanku u badan yahay. Muslimiinta Yurub ku nool inta badan hilibka ay cunaan waa hilib si gooniya, meelo gooniya lagu soo gowracay, sharikaad gooniya soo sameeyeen, lagu soo qoray xalaal la yaqaano. Hilbaha noocaasay inta badan ayay cunaan. Hilbaha caamkaee markaa yaalla maqaayadahooda, yani yaalla maalan huteeladooda, yaalla maalan subermarkeedyadooda, taqriiban ilaa la hubsado in xalaal lagu gowracay lama cuni karo. Maxaa yeelay ama cid aan muslimna ahayn, ahlulkitaab ahayn baa gowracay, ama lamaba gowracin oo gowrac sharciya lama marin. Saasay u badan tahay. Saas daraaddeed lama cuni karo ilaa in layska hubiyo mooye. Dadka xeryaha ku jira iyo dadka la midkaa marka waxaan dhihi lahaa, waxaad ku kaaftoontaan malayga cuna. Malaygu isaga gowrac male, soo ma? Gowrac male. Isagaas raadsada oo isaga noo keena dhaha, naga daaya dhaha hilbaha. Doofaar xerada lama keeno, hilibka kale ma xalaalaynayso. Haddii doofaar lagu celiyo, lagaa celiyo oo bakti lagu keeno, maxay isdhamaan? Marka hilib aan layska hubinin meelahaas iyo waddamada Yurub, Maraykanka, Canada, Australia, waddamada noocaas oo kale ah, waddamadaas kale ee China iyo Ashiyada fogee gaaladaa kaba sii daran ba iyagu lama cuni karo ilaa layska hubiyo. Warka murtidiisu waa inta, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.
Xadiidkii ahaa uu keenay saa'ilku oo ah xadiidkan soo looma deliishan karo inaan hilbaha iska cunno. Oo xadiiskaasi muxuu yahay? Xadiidku waxa weeyaan xadiid Caaisha laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Dad baa waxay nebiga ku yidhahdeen, rasuul ilaahayow, dad baa hilib noo keenaya, hilibkaana ma ogin in ilaahay magaciisa lagu xusay iyo inaan lagu xusin. Ayib, ma cunnaa hilibkaas? Cuna, oo markaad cunaysaanna ilaahay magacaaba buui, idinku bismillahi intaad dhahdaan iska cuna. Xadiidka waxaa ku sugan dadkaasi waxay ahaayeen kaanuu xadiidii cahdin bilkufri, dad mar dhow gaalnimada ka soo baxay oo soo islaamay bay ahaayeen. Xadiisku muxuu ka hadlayaa marka? Ma gowrac muslimiin buu ka hadlayaa mise gowrac gaaluu ka hadlaya? Xadiidku wuxuu ka hadlayaa dad muslimiin ah oo islaamnimadoodu cusub tahay, wixii ay gowraceen bay saxaabadu ka shakiyeen, maadaama ay cusub yihiin laga yaabo inaynan qaabkii loo gowracayay sixin, bismillaahi inaysan dhihin waa dhici kartaa. Shakigaasaa saxaabada ku dhashay. Ma cunaa rasuulilaahi? Wuxuu yidhi idinku bismillaahi dhaho iska cunaa. Maxaa laga wadaa marka? Xadiidka waxaa laga qaadanayaa aswaaqda muslimiinta hilibka yaalla iyo muslimiintu wixii ay gowracaan asalku waa inuu xalaal yahay, xataa reebaadiye ha ahaadeen, acraab ha ahaadeen, jaahiliin ha ahaadeen, leanna asalka waxaa lagu xambaarayaa inay gowraceen oo si saxa ku gowraceen baa lagu xambaaraya. Acraabta muslimiinta iyo asal ahaan saasaa lagu xambaaraya. Marka hilib muslim gowracay oo laga shakiyey buu xadiid ku saabsan yahay. Waxaad uu daliishaday ishkaalka uu keenay, yani cidda soo qortayna waxa weeyaan hilib gaala soo gowracday ama wax gowraca aan la garanaynin waay. Marka xadiisku daliil uma noqon karayo hilbaha noocaasa in layska cuno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 91aad. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, magacaygu waa Maxamed Ibraahim, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Sheekh, xaaskayga ayaa waxay soo gadatay alaab guriga lagu sharaxdo oo lagu qurxiyo. Alaabtana waxaa ku qoran magaca Allah iyo magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii aniga waan dhibsaday alaabtaas, waxaana ila xumaaday magaca Rabbigay in guryaha lagu sharaxdo. Xaaskana way diiday inay alaabtaasi naga qaado. Ee sheekhow, arrintaas iga jaahil bixi, ma bannaantahay in guryaha lagu sharaxdo magaca Allah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa? Jazaakum Allahu khayran.
Masaladaasi waxay ka hadlaysaa waa Qur'aanka kariimka ama Ilaahay asmaadiisa, magacyadiisa oo derbiyada lagu qurxiyo, ama mehe muxuu ahaayey looxyadan baalaan la yidhi inta lagu qoro derbiyada la sursudho, ama maryo inta lagu qoro derbiyada lagu sharxo. Qur-aanka iyo Ilaahay asmaadiisa iyo ma loo isticmaali karaa? Culimmadu arrintaa iyada ah waa karaahaysteen, qaarna waa xaaraameeyeen, ma bannaanay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa karaaha. Bal madhabuljumhuur oo madaahibta afarta ah waxay leeyihiin arrintaasi markay ugu yar tahay karaaha ku jirta, shareecadu waa kahatay. Ayib, culimmada qaarkoodna taxriim bayba caddeeyeen oo a'immatulmadaahibka ka mid a. Waxaa ka mid a dadka diiday lajna daa'ima Hay-at kibaar alculamaa mamlakada lajnada daa'imka ee fataawada iyaduna fatway ka leedahay masaladaas, waxay leeyihiin ma bannaana. Maxayna u bannaanayn? Dhowr sababood bayna u bannaanayn bay leeyihiin. Kow, horta waa bidco. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii inay wax qurxistaan soo uma baahnayn? Soo mayna suuroobi karin inay intay meela ku qurqur ama derbiyada ku qurquruxsadaan? Soo uma suuroobi karin? Waa u suuroobi kartay, ma sameeyeen, mayna samaynin. Waa kow, horta waa bidco muxdatha waay. Waa marka labaadee waxay keenaysaa in qur'aanka ama ilaahay asmaadiisa la ihaanaysto oo muxuu ahaayey ama soo dhacdo ama lagu tunto ama meehe markii la guurahaya inta la qaado oo lasoo fujiyo alaabtii lagu dhex rido oo la tuuro oo yacni imtihaan in qur-aankii adkaartii iyo qur-aankii iyo wixii la rabay in la weyneeyo oo iyadana la ihaanaysto la dullaystaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo mafaasida ka dhalanaya ka mid ah maqsuudkii ilaahay asmaadiisa loogu talagalay ka soo horjeedaa iyo qur-aanka. Ya maxaa ilaahay ugu talagalay qur-aanka? Maxaase loogu talagalay magacyada alleh? Muhimmaddan ma ahayn muhimmaddii loogu talagalay. Guryaha ku quruxsada lama dhihin, soo ma? Laakiin maxaa la yidhi? Qur-aankana fahma oo ku dhaqmaa la yidhi. Ilaahay magacyadiisana waxaa la yidhi barta oo ilaahay ku barya. Saas daraaddeed maqsuudkii loogu talagalay, sharciga ugu talagalay bay garab marsanta. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo mafaasidda ka mida loo diidan yahay, waxaynu gaalada ku sallidaynaa iyo kambaniyada gaalada in ay qur-aanka ilaah asmaadiisa ay wasakheeyaan oy ka ganacsadaan. Sababtu waxa weeye markay suuq u helaan oon innagu ka iibsanno, jayno nijaas ah baa qur-aankii samayn oo soo naashnaashi, oo mid gaaloo kaleetaa meelaha wadwadiyo qur-aankii ahaanaysan, aayatilkursigii muxuu ahay, qul huwallihii, qul acuudu birabbi falaq, gaal baaba wadwataba suuquu la socda. Yuu ka iibinayaa? Ilan gaal kale ka iibsan maayo, muslim buu ka iibsanaya. Soo saas maa? Lowlaa la joojin lahaa ma dhacdin inay gaaladu ay qur'aanka iyo ilaah asmaadiisa ihaanaystaan. Innagaa marka sabab u ah. Wabitaali waxay dariico u tahay iyo wasiilo u tahay shay muxaram ah. Wa calayhi ayay culimmadu marka u kahanayaan, qaarna u xarimayaan in loo isticmaalo ilaahay asmaadiisa ama qur'aanka ama waxyaalaha loogu talagalay in la tacdiimiyo, in loo isticmaalo waxyaalaha derbiyada la suro, lagu qurxiyo. Arrintaa iyada arrin saxa ma aha, waa in laga waantoomo. Gabadhaa marka arrinta ku madax adaygtay waxaan dhihi lahaa ninkeeda waanada iyo nasiixada ku wada insha allahu tacala, iyaduna warka ha yeesho. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 92aad, sheekh, qofka marka uu isdaahirinayo iska daahirinayo jinaabada waa inuu marka hore qubayska weyse ka horraysiiyaa, kadibna qubaystaa. Sheekh, marka aan qubaysanayo waxaan wada dhaqaa jirkayga oo dhan oo uu ka mid yahay xubinta taranka. Weysadii aan weyse qaatay miyay iga buraysa maadaama aan taabtay dakarkayga?
Marar horena waan tilmaannay, markuu ruuxu qabays waajiba ama sunno ah qabaysanayo, saddex qaab baa loo qabaystaa. Inaad weyse hormariso oo weysadii oo dhammaystiran aada weysaysato, kadibna aad qabayska isku bilowdo. In aad weysaysato lugahana aadan dhaqin, inta kale xubnaha dhaqdo, kadibna qabaysato, lugahana aad markaad qabayska dhammaysato aad dib ka dhaqdo. In aad weysadii aadanba samayninba ee markaad biyaha isku shubayso aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba isla niyoodood biyaha isku furto ama isku shubtaba. Saddexduba axaadiista nebigu waa faa'iideynayaan sal alla alay wasalam, waana loo qabaysan karaa. Laakiin suuro kaliya qaab kaloo waxaa jira dadku u badan yihiinoo nebigu uusan samayn jirin sal alla alay wasalam. Maxay tahay? Xadiidka Caaisha cinda ahli sunan siduu tilmaamayo, waxay tidhi nebigu markuu qabaysto sal alla alay wasalam kama dambaysiin jirin weyse qaadad. Adiga ama weysada dhexgeli ama ka hormari, laakiin intaan qabaystaan kadibna gadaal weysaysanaya, warkaasi war nebigu samayn jiray maa sal alla alay wasalam. Saas horta waa qaababka loo qabaysto. Ayib, waxaa ka mida intaadan weysaysanin ama aadan qabaysanin waxa ugu horreeya lagu tillaabsado xubinka tarankaa la dhaqaa, sida nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Waa la istijaystaa.
Xubinkaa dhaqmadiisaa loo dhammeeyaa, waa la istijaystaa. Wabitaali markan dambeed biyaha ismarinaysad qabaysanaysa uma baahnid inaad dhaqdhaqdo, leanna waaba dhaqan yahay, sooma? Isagaaba lagu bilaabayoo dhaqmadaba isagaa laga bilaabay, sooma? Mar labaad maxaad u dhaqdhaqi marka, sooma? Marka shaambada iyo saamuunta ha iska marto iyadoo hadday rabto. Marka kuma qasbanid inaad mar labaad gacmaha marmariso, kuma qasbanid. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam uusan weyse gadaal ka keeni jirin. Waa qodob. Dayib, hadday dhacdo inaaba taabataba, waad soo weysaysatay ama waad niyootay, weysadii markaa weysayd qabayskii gashay, qabayska dhexdiisii baad xubinkii taabatay, maxaad samaynaysaa? Culimmada qabta xubinka taabashadiisu inay weysada jebinayso markaa waxay leeyihiin waa inaad weysada dib ka keento. Waxay la mid tahay oo kale adoo intaad weyse qaadatay qabayska ku dhex jira oo qabayska dhexdiisa neefi kaa timid, maxaad samaynaya? Weysadaadii hore tagtay, dhimatay, soo maa? Qabayska dhammayso kadibna weysayso. Sidaas daraaddeed ruuxa noocaasoo kale taabtay xubinka, weysadii way ka jabtay, waa inuu weyse kale dib kala yimaado, weyse qaato qabayska kadib ama dhexdiisaba, ayay leeyihiin culimmadu. Waa kuwa qaba taabashada xubinku inay weysada jebinayso cala alidlaaq. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha 93aad. Assalaamu calaykum sheekhow, ninkaygu salaada subax ma tukado. Markii aan waaniyeyna wuxuu igu yidhi anigu salaadaha kale waan tukadaa, laakiin subaxii ma awoodo oo ma rabo inaan hurdada ka tooso. Wax xanuun ahna ma jiro oo uu sheeganayo, shaqadiisana maalin oo dhan kama caajiso. Sheekhow, maxaan sameeyaa?
Salaadda arrinkeedu arrin fudud ma aha. Salaadda ka tegitaankeeda iyo salaaduhu waa gaalnimo. Daahirka qur-aanka iyo axaadiista nebigu siday faa'iideynay sal alla alay wasalam, saxaabaduna ay qabeen. Saas daraaddeed salaadaha mid iyo labo iyo dhammaantood toona in la fududaysta ma aha. Ruux salaad fududaystay dheef kuma leh islaamka dhexdiisa. Salaadda subax iyadu way ka sii xag jirtaa, oo nabigeenna sal alla alay waslam siduu axaadiista ku tilmaamayo, calaamaadka munaafiqiinta lagu garto waxaa ka mid ah laba salaadood baa ku culus: salaadda cishaha iyo salaadda subaxa. Xadiidka macnaha tilmaamaya waa xadiidka fi saxiixayn ku yimid, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: ina ahqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwan. Labada salaadood ee ugu adag, ugu culus munaafiqiinta waa salaadda cishaha iyo salaada fajarka oo salaada subaxa. Ya hadday og yihiin ajirka ku jirana, si kastoy u suuroobi karto way ku imaan lahaayeen, xataa iyagoo dabada ku siqaya, xataa iyagoo si alla say ugu suuroobi karto imaan lahayen, laakiin waxa ajirka ku jira ayaayna ogeyn wey macnaha. Xadiid kalaa jiro isla macnaha sababtuu ku timid, nebigu hadalkaa ku yidhi sal lla lay slam. Axmed iyo Ibn Xibbaan ayaa soo saaray, Ibnu Khuzayma, min xadiidi Ubay ibni Kacab. Wuxuu leeyahay Ubay ibni Kacab, maalin maalmaha ka mid a nebigu sal lla lay slam dadka wuxuu tujiyey salaadda subax. Markaasuu salaaddii markuu ka baxay buu yidhi: war hebel aawey? Ma joogo. Hebelna aawey? Ma soo tukanin. War hebel aawey? Ma arkay, ma soo tukanin. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ugu adag munaafiqiin waa fajarka, salaadda subax iyo salaadda cishaha. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Raggii salaad subax laga waayey, meeshaa waxaa muuqata sifaa la siiyey halis ah, soo ma? Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu waxaa ka asaxay isagana, sida Bazaar iyo Tabaraani Ibnu Khuzayma ay soo saareen, in uu dhihi jiray: kunna idaa faqadna alrajula fi alfajri waalcishaa asa'na bihi adanna. Waxaanu ahaan jirnay haddaanu nahay saxaabadii nebiga, ruuxa haddaanu salaada subax ka weyno, masaajidka laga waayo, malahaanu xumayn jirnay buuhi. Ya mala xun baan malayn jirnay ruuxaasi inuu munaafiq yahay, inuu si wax ka yahay, ya mala xun baanu ka qaadan jirnay buuhi saxaabadii nebiga sal lla lay slam. Saas daraaddeed salaada subax haddaad aragto ruux iskaba fududaysanaya oo maaragtay waxbaa si ka ah, ya munaafiqnimaa saaran. Gabadhaas dadaalaysa, khayr allaha siiya, wadaadkeeda Salaada inuu tukado ha kula dadaasho, hana u naseexayso, lianna diina nasiixa, soo ma? Diinu nasiixa, nasiixadayayna kala daalin. Diin xumadiisa hadday u adkaysan weydaan ha isaga tagto. Leanna haweentu waxyaalaha ay ragga ninkeeda uga tegi karto waxaa ka mid oo furitaan u codsan karto hadduu yacni waxa weeye leeyahay diin xumo ku tilmaaman yahay. Hadduu diin xumo ku tilmaaman yahay, furitaan way dalban kartaa, wayna iska furi kartaa. Haddii ay yacni waxa weeye ay taas suuroobi weydana, naseexada ha ku wado, yani lacalla wacasaa inuu Ilaahay hanuuniyo tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 94aad. Magacaygu waa Ridwaan Maxamed oo degan dalka Germany. Xaaskayga oo labadii Ramadaan ee u dambeeyey midna uur lahayd, midna nuujinaysay, hadda markay istiri qalleena ay uur leedahay, maxaa ku waajibaya?
Dumarka uur kale iyo dumarka nuujinaya, carruurta nuujinaya, haddii ay soonku soo galo way iska afuri karaan. Shareecadu ruqsay siisay. Xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi cinda ahli sunan buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi: Ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Marka way iska afuri karaan. Hadday khatar dareemaanna inay waajib ku noqdaa dhici karta afurku, ama ilmahaba loo baqo, laasim bay ku noqon markaa inay afuraan, oo inay soomaan baaba waxay noqonaysaa markaa ismi iyo dembi noqonaya. Kow, Dayib, way afureen. Maxaa laga rabaa markay afuraan? Waxaa laga rabaa, jumhuuru say qabaan, culimmada badankood say qabaan, waxaa laga rabaa wixii ka tegey inay dib ka soo qalleeyaan. Markay jaanis helaan, maalmihii ka tegey ee uurka lahayd ama nuujinaysay waa inay dib ka soo qallayso. Kolba sidii u fududaata, kolba sidii u fududaata ha u qallayso. Taa waa mid. Haddii ay kari weydo, soonkii waa batay, sanad way nuujinaysaa, sanadna waa uur, way dheeraatay, way soomi kari weyday, maxaan samaynaynaa markaa? Shareecadan wax uga raadinaynaayoo markaa waxaan leenahay madhab waxaa jira saxaabada qaar ka mida qabeen oo Cabdullaahi bni Cabbaas ka asaxay, Cabdullaahi bni Cumarna ka asaxay, alimaam Isxaaq ibnu Rahawiyana uu ku tegey, oo dhahaya cuntay bixinaysaa haweentu markay u afurto ilmaha dartii ama ay u afurto markay uur leedahay ama nuujinayso, cuntay bixinaysaabay yay qabaan. Haddii marka ay kari weydo inay qallayso, muddadu ay dheeraato, maalmuhu ku bataan oy tabar u weydo, marka waxaan leenahay binaa'an calaa madhabi bacdi asaxaaba wa bacdi ala'imma, markaa cuntaha bixiso. Waase goormo? Waa markay kari weydo inay qallayso, ee soonkuna ku bato waay. Ruqsadaasi sharciga ah baa markaa loo heli karaayo loo raadin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasha 95aad. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maslax. Haddii bangi islaamig ah oo uu wax deeminayo qof, kadibna shardi uga dhiga inuu lacagihiisa dhigto bangigaas, haddii uu u baahdo inuu bangi dhigto oo uusan dhigan karin bangi kale, shardiga noocaas oo kale ah ma ansaxayaa?
Horta masalada si aad u fahantaan intaanan ka jawaabin, waxa weeyaan bangiyadu marka ay ruuxa wax ka iibinayaan, badeeco ka iibinayaan ama lacag daynaba siinayaan, shardi waxay ka dhigayaan intayna kula mucaamuloonin horta accounti naga furo, accountka markaad naga furatana lacag soo geli, markaa kadib unbaa haddaan lacag ku siinayniyo haddaan kula mucaamaloonayno kula mucaamaloonayna. Suuradda marka su-aasha ku saabsantahay waa taa iyadaa wa. Jawaabtuna waxa weeyaan arrintaasi daahir ahaan ma bannaana. Sababtu maxay tahay in u bannaanayn? Lacagta bangiyada la dhigto, wadaa'icda la yidhaahdo, khaasatan yacni alwadaa'ic aljaariya marka la yidhaahdo, kuwa la yidhahdo ama taxta talab la yidhaahdo, oo lacagaha la dhigtaa waa lacagta aan dhahno currenty accountiga la dhigto waay. Lacagaha xilligaa doonto aad la bixi karto, bangiga kuu yaalla. Wadaa'icda noocaasoo kale iyo lacagahaasi bangiga kuu yaalla waxay ka dhigan yihiin sharcan dayn aad bangiga siisay, markaad rabtana aad ka qaadanayso. Sida ay jumhuurta mucaasiriintu qabaan, lacagahani waa dayn bangiga Aad siiso uu isticmaalayo, meel iskama yaallaana wuu isticmaalayaa. Ammaanada aad dhigatay haddii ciddaad u dhiibatay ay isticmaashana dayn bay isu beddelaysaa. Sidaas daraaddeed calaaqada u dhaxaysa bangiga iyo cidda wax dhigatay waa calaaqatu qardin waiqtiraad, waa calaaqo waxbaa la kala daynsaday oo ruuxani bangiga wuu daymiyey lacagta meesha taalla. Ayib, markuu bangigu rabo inuu wax kaa iibiyo, baabuur buu kaa iibinayaa, dhul buu kaa iibinayaa, ama lacag buu ku dayminayaa. Lacagtii uu ku daymin rabay buu wuxuu ku xidhay lacag soo dhigo. Lacagtaas soo dhiganaysana xukunkeedu muxuu yahay? Maxaynu nidhi? Waa dayn aad bangiga dayminayso. Maxay noqotay marka? Idaymi aan ku daymiye waa. Ma fahanteen? Bangigu wuxuu ku leeyahay lacag soo dhigo oo dayn ah, xukumkeedu dayn buu noqonayaa sharcan. Markaa kadib baan aniguna wax ku dayminayaa. Maxay noqonaysaa marka? Waa ishtiraatu qardin fii qardin, waa dayn dayn lagu xidhay. Bilijmaacna ma bannaana. Culimmadu waxay isla ogol yihiin inuu caqdigaasi baatil yahay. Haddii ay tahay bangigu badeecuu iga iibinaya ee dayn ima siinayo, guri buu iga iibinayaa, dhul buu iga iibinayaa, ayaduna markaa waxay noqonaysaa inaad daymiso bangiga iyo waxaa laysku xidhay inuu wax kaa gado. Ayadana waxaa diidaya xadiidkii nabigeenna sal alla alay waslam ee rasuulku yidhi, saxaabigu yidhi, nahaa can baycin wa salaf. Nebigu wuxuu reebay in laysku xidho beec iyo dayn. Kaana waxaa ka dhigan isagoo ninku yidhi oo kale, idaymi aan wax kaa iibiye. Ya ma rabtaa inaan dukaankan kaa gado ama neefkan adhigaa kaa iibiyo? Lacag idaymi horta. Haddaad idaymiso anna waa kaa iibinaya. Maxaa laysku xidhay markaa? Waxaa laysku xidhay caqdu mucaawada oo beec ah iyo caqdu irfaaq oo dayn ah. Labada caqdi in laysku xidhana xadiidka nabigaa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fii kulli alaxwaal marka bunuugtu inay tidhaahdo lacag haddaadan soo dhiganin waxba kaama iibinayo, ama soo dhiga aan kaa iibiye, ama soo dhigo aan lacag ku siiye, waxa weeyaan dhinacaad u wadaba ma bannaana sharcan, oo ama waxay noqonaysaa laba daymood oo laysku xidhay ama dayn iyo beec laysku xidhay bay noqon, labadabana shareecadu waa diiday. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 96aad. Assalaamu calaykum. Aabe ayaa sinta ka jabay, kadib waa la kabay oo waxaa loo geliyey bir. Weysada wejiga iyo gacmaha si caadi ayuu uga weyse qaadan karaa, balse soo laabista lugta ayaa ku adag. Sidaa darteed aniga ma u dhaqi karaa lugaha? Sidaa ma ku ansaxaysaa weysada?
Sida laysla ogolyahay, haddii ruuxu uu xubnihiisa qaar ka mida gaadhi waayo oo weysadii gaadhsiin kari waayo, way bannaan tahay in loo weyseeyo. Waxaa la yidhaahdaa alisticaana fi altahaara ama isticaana fi alwuduu, inaad cid kale kaalmaysato weyse qaadadka. Kaalmaysigu wuxuu noqon karaa in biyihii lagugu shushubo oo adiguna aad biyihii isticmaasho, ruuxna kuugu shushubo. Taa nebigayba ka sugan tahay sal alla alay wasalam oo Mugiirat bnu Shucba iyo Usaamat bna Zayd labaduba nebigay biyo ugu shushubeen isagoo weyse qaadanaya. Axaadiistooduna Bukhaari iyo Muslim bay ku taallaa. Taa waa mid, waana madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada inaysan wax karaaha ku jirin. Hadday noqoto ruuxii meeshii biyo loogu shubaya keliya ma ahee in loo dhaqo gacanta loo marmariyuu rabaa xubnihii, markaasi ma bannaan tahay? Hadduu keri waayo, gaadhi waayo, way bannaan tahay. Xaalad kastana si walba adigu u dhige, weysadiisu waa saxaysaa, weysadiisu waa saxaysaa. Ma waajiba mise waajib maaha laga dooda, laakiin weysadiisu waa saxaysaa, wax karaaha ana kuma jirto hadduu ruuxu gaadhi waayo. Saas daraaddeed khulaasadu waxa weeye, aabba hadduu lugaha gaadhi waayo waa inaad adigu u dhaqdo, weysadiisuna waa saxaysaa, cibaadadiisa uu ku cibaadaystana insha Allah waa saxaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 97aad. Aabbahay baa waxaa ka tegay soonkii lasoo dhaafay xanuun iyo inuu ka jabay lugta bila ka hor soonkii. Jabka lugtana waxaa keenay kansar ku dhaca kaadihaysta, prostate cancer, oo jirkiisa ku faafay, wuxuuna qaata dawooyin saddexda waqti, mana awoodo inuu soomo, balse waxa uu rajaynayaa inuu soomo haddii uu caafimaado.
Haddana xaalkiisa waa ka sii daray. Su-aasheedu waxay tahay, xukun ahaan maxay noqonayaan soonkaa ka tegay xukunkiisa xanuunkaa dartii?
Xanuunku marka soonka la yidhaahdo laba qaybood waay. Xanuun ruuxa haya oo aan rajo lahayn inuu ka caafimaadayo, sida loo badinayo bini aadamku intuu garanayo, dhakhaatiirta lala tashado, hadday yidhaahdaan xanuunkani ma badna in laga caafimaado, xanuun waa noocaas. Xanuunna rajuu leeyahay oo ruuxu inuu ka caafimaado caadada iyo curfiga bini aadamka way u badan tahay inuu ka caafimaado. Labadaa xanuun baa loo kala qaadaya. Xanuunka aan rajada lahayn hadduu ruuxa hayo, soomina kari waayo, markii soonku soo galo maalin walba hal miskiin buu quudinayaa, hal miskiin buu wax ku filan siinayaa oo cunto ah, soonkuna kuma laasimayo. Xanuunka haya ee uu la soomi laayahay hadduu yahay xanuun aan rajo lahaynna, ya waxaan ujeedaa hadduu yahay xanuun rajo leh hadduu yahayna wuu iska sugayaa ilaa arrinkiisu ka caddaanayo. Ayib, ruuxii wuu iska sugay, xanuunkii waa ku sii batay, ma caafimaadin, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynaya waa la iska sugayaa. Hadduu sidaa ku dhinto ousan ka soo raynin, isagoo soonkii lagu leeyahay aananna caafimaadin, waxba laguma laha, lagana qallayn maayo, raashiinna laga bixin maayo. Sidaasi waa sida ay qabaan a'immada badankood. Yacni dadka ama laga qallaynayo ama markuu dhinto raashiinaha laga bixiyo la leeyahay ee soon isagoo lagu leeyahay ku dhintay, waa ruuxa soonkii ka tegey jaanisuu ku qalleeyo intuu helay aan qallaynin. Laakiin ruuxa xanuunsadayee xanuun uuga tegay, xanuunkiina aan kaba kicinba, siduu u hayay u hayay buu ku tegey, waxba laguma le kaa isaga. Sidaana waxaa qaba alimaamu Maalik, Shaafici, Abu Xaniifa, waa ra'yiga jumhuurta waay. Waxba laguma laha oo ehelkiisuna ka qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo, leanna waxa weeyaan maba awoodinba, siduu u sugahayay buu ku tegey, waxba laguma lahaa. Wallahu aclam.
Su-aasheennan 98aad. Asalaamu calaykum sheekh, kirada dukaanka ma la horumarin karaa sanad?
Jawaabtu ahaa kirada xilliga la kala qaadanayo in lasoo hormariyo, in gadaal laga qaato, waxay ku xidhan tahay heshiiska labada ruux, iyagaana xaq u leh inay go'aan ka gaadhaan. Hadday ku heshiiyaan in kirada sanad lasoo hormariyo, xaq bay u leeyihiin. Arrintaana waa arrin culimmadu isla ogol yihiin oo khilaaf kuma jiro. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasheenna 99aad, goormay bilaabatay in bisinka la qarsado, maadaama uu Allah yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim? Maadaama Allahna siiyey toddobada ay ka kooban tahay faatixada, ma dhibba inaan bisinka akhrinno?
Su-aashaasi waxay ka turjumaysaa masalada ku saabsan bisinka salaadda marka lagu jiro, faatixada ma kor baa bisinka loo akhrin mise hoos baa loo akhrin mise waa laga tegi? Waa mas'alo waayahan dambe xadgudub badan lagu sameeyey oo xajmigeedii iyo qadarkii iyo qiyaastii ay ka lahayd culimmada salafka iyo fuqahada agtooda buunbuuni iyo ka badbadin baa la geliyey, oo ninka diidan faatixada in hooska loo akhriyo ama laga tagana, dadka khilaafsan wuxuu ku tilmaamay inay salaadoodii burtay, oo wuxuu ku tilmaamay inay bisinkii bililiqaysteen, say dadka qaarkood ahaan bisinkii waaba la bililiqaystay bay dheh, oo xadgudub iyo dagaal bay qaadeen. Qaarka bisinka in la siraysto u arka inuu laasim yahayna, cid bisinka kor unu akhrinaysa markay arkaan iyaguna waxay u qaateen inuu meelka dhac weyn la yimid. Masaladaasi marka dhinacyo fara badan baa lagaga xadgudbay. Xaqiiqadeeda marka aan wax yar isdul taagna, xaggee ka soo jeedaa masaladuusa, waa sidee?
Nabigeenna sal lla alay wasalam waxaa ka sugan, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen, annahu sal alla alay wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yastaftixuuna alqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saaxiibkii Abubakar iyo saaxiibkiisii labaadee Cumar markay wax akhrinayaan salaadda waxay ku bilaaban jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaasay ka bilaaban jirtay akhrintoodu, bismi illaahi lama sheegin. Xadiiskaasi muxuu tilmaamay? Bisinka miyay qarsadeen mise wayba ka tageen? Qiraa'adoodu alxamdu lilah unbay ka bilaaban jirtay. Xadiid kalaa jiro Umu Salamo laga warinayo oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi soo saareenoo isaguna saxiixa, oo ay leedahay Umu Salama, rasuulku sal alla alay wasalam kaana yuqaticu qiraa'atahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Umu Salama waxay leedahay nebigu markuu faatixada akhrinayay qur-aanka aayad aayad buu ugu istaagi jiray. Markaasay caddayso, waxay tidhi wuxuu dhihi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Maxay diidan tahay? Yani waxay diidan tahay in aayadaha la isku daba qabto. Iskuma daba qaban jir bay leedahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, iyo inaad wixiiba uun hal nafas kaga baxdo taamuuna samayn jirin bay leedahay. Laakiin aayad walba goonideedu u goyn jiray nebigu sal lla alay waslam. Xadiidka maxaa ka muuqda isagana? Inuu nebigu akhrin jiray ya bismi illaahi alraxmaani alraxiim inuu akhrin jiraa ka muuqda, waana xadiis sugan waa. Taa waa xagga axaadiista, axaadiis badanna waa ku soo aroortay iyo aathaar saxaabada iyo salafka intaba leh. Masaladan taariikhdeeda su-aashu waxay ku saabsan tahay goormay bilaabatay in bisinka akhrintiisa laga tago. Waxaan leeyahay waxay bilaabatay ilaa ayaam nabigeenna sal alla alay wasalam, ilaa maalmihii saxaabada, ilaa a'immadii salafka. Mas'aladu masalo wahaabiya keentay maaha. Si kale haddaan u dhaho, ya wadaaddaa warka dadka waxay ugu dhigaan wahaabiyadan Sacuudiga ka soo oroday baa dadka soo gelisay bisinka alla qarsidii ha laga tago. Arrintaa arrin saxsan maaha. Maraajicda fiqiga marka loo laabto warkaasi waa beenoobaya. Haddaan wax yar idiin dulmaro siday culimmadu ugu kala tageen masaladaasi, qaar ka mida waxay ku tageen bismi illaahi araxmaani araxiim oo suuradaha bilowgooda ah qur-aankaba ka mid maaha. Midda ku jirta suuratu namli, ya suuratu namli dhexdeeda ku jirta, taa waa laysku waafaqsanya inay qur-aanka ka mid tahay. Laakiin bismillaahida kale suuradaha bilowga ah, culimmadeennii salafka qaar ka mid ah waxay leeyihiin qur-aankaba ka mid waxaa loogu talagalay in lagu kala jarjaro mooye, laakiin aayad qur-aana maaha. Ayib, taa markaan ka nimaadnoo yidhaahdo faatixada marka la akhrinayo, fuqahadii salafka qaar ka mida waxay ku tageen markaad salaada tukanayso, faatixada akhrinayso, bisinka akhrinba maysid, hoosna u akhrin maysid, korna warkeeda iska baddaha, isaga tag bisinka dhan, meeshaba kuma jireen. Yaa sidaa qabay? Waxaa qabay alimaam Malik ibnu Anas, waa sheekhii Shaafici waay, imaamu daari ilhijra. Mudawanada Maalikiyada sida ku sugan wuxuu yidhi hiya sunna wa calayha adraktu nnaasa buu yidhi. Dariiqa aan dadka ka soo gaadhay iyo culimmadu wuxuu ahaa Madiinuu joogaa, qarnigii labaad buuna noolyahay. Waxaan ka soo gaadhay buu yidhi culimmada in bisinka dhan laga tagaba oon la akhriyinba faatixada. Soo imaam Maalik maaha. Waxaa sidaa isaguna ku tegay inaan la akhriyayninba kor iyo hoos toona alimaamu Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, isagana wakhtiyadaasu ah Shaam caalimkeedii waa. Qoladaasi waxay yidhahdeen sideedaba lama akhrinayo, ha la ysaga tago. Ayib, qolo kaleeto oo culimmada badankood iyo madaahibtu waxay qabaan in faatixada, waxaan u jeedaa bisinka, la akhriyo oon laga tegin. Iyagii baa marka iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihin kor ha loo akhriyo. Waa kuwee? Ya Waa kuwa qaba faatixada ha la akhriyo, waxaan u jeedaa bisinka ha la akhriyo. Iyagiibaa iskhilaafayo, qaarna waxay leeyihiin hoos ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihiin kor ha loo akhriyo, qaarna waxay leeyihiin ruuxu khiyaar buu leeyahay, kor ha u akhriyo, hoos ha u akhriyo, khiyaar waa sidii doona, labadaba wuu samayn karaa. Intaba waa madaahibtii salafka. Masale haddaa maaha. Waxaa qaba in kor loo akhriyo bisinka saxaabada qaar ka mida laga wariyaa, a'immadana waxaa qaba Imaamu Shaafici. Saas daraaddeed baad wadaadadeenna aragteen, haddiiba bismillaahi ay maqli waayaan waa dagaal qaar badan oo ka mid a, leanna madhabka Shaaficiga badankood isaga unbay garanayaan, meel kaleeto iyo yaa cid kale qababa qaar badanoo ka mida kama warhayaan. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegey bisinka kor ha loo akhriyo. Ayib, waxaa ku tegey bisinka in hoos loo akhriyo oo aan kor loo qaadaynin lagana tegayn, laakiin hoos loo akhrinayo. Waxaa maray a'immadii salafka alimaamu Thawri, Saciid ibnu Sufyaan Athawri, waxaa maray alimaam Abu Xaniifa, waxaa maray Axmed Ibnu Xanbal, waxaa maray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Raggaasoo dhan baa maray. Saxaabada badanna waa laga wariyaa, taabiciinna waa laga wariyaa bisinka in hoos loo akhriyo oon laga tegin. Ya soo a'immo waaweyn maaha iyaguna, ya waa rag halis ah, waana dhankay u bateenba. Qolana waxay yidhaahdeen bisinka korna waad u akhrin kartaa, hoosna waad u dhigi kartaa, khiyaar baad leedahay. Sidaana waxaa qaba oo laga wariya waa qowl ama laga wariyo Alxakam ibnu Cutayba, miyuu ah kii salafi muxuu ahaa faqiih ahaa. Waxaa kaloo laga wariyaa Isxaaq ibnu Rahwiya. Khiyaar baad leedahay, hoos u dhig, kor u akhri. Ragga aan idiin sheegay oo dhan wax quruuntan ama ah, ya wax wahaabiye ka warhayana maaha. Waa quruuntee? Waa Shaafici, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo Shaafici shuyuukhdiisii iyo ardadiisii iyo laftiisii waay. Ayagii baa masaladiisaa isugu khilaafay, waxbay kala deliishanayaan, midba waxbaa la xoog batay, saxaabadii nebigaa ku kala aragti bedelnaa. Masalada noocaasoo kale sidaa u taalla, mar hadday sidaas tahay laa xaraj, wax dhib a ma leh, hoos u akhri waa sida xoogga badan. Madaahibta qabta ha lagaba tagaba, sida Maalikiyadii iyo Awsaaciyada, hadduu ruuxu ku qanco culimmadoodu saa u sheegaan oy saa uga tagaan, salaadoodu waa asaxaysaa. Adiga Shaaficiyadu haddayna agtaada ka asaxayn, iyaga agtooda waa asaxaysaa, waana muslimiin. Masaladuna masale ijtihaadiya. Ruuxii hoos u siraystay oo ay la xoog badato laa ishkaal. Ruuxii madhabka Shaafici raacoo kor u akhriya oo sidaasi la xoog badatay dhib ma leh. Soo maaret masaladu waxaa daran uun hawo in laga dhigo meelaan dagaalba jooginba qoorta la isla galo. Adeer maxaa isugu leynaysaan? Soo ma? Weliba sida habbooni waxa weeyaan haddii dadkaasi ay yihiin dad madhabka Shaaficiga haysta, curfiga meeshaa ka jirana uu yahay bisinka in kor loo akhriya hadduu yahay, ilaa dadku la baro oo laga dhaadhiciyo, fawdo in laga kiciyo ma aho oo lagu bilaabo bisinka in hoos loo dhigo, leanna waxay fitnada ka dhalanaysaa ka badan. Masaladuna waa masale ijtihaadi, masaa'isha noocan oo kalea marka dhib ma leh. Waxaan ka jawaabayaa intaa markaan ka baxno aayadda uu keenay saa'ilku oo Ilaahay wuxuu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aani alkariim, toddoba, waalqur'aani alcadiim. Yacni aayaddu faatixaday ku saabsan tahay, waana sax oo faatixaday ku saabsantaho. Xadiidka nebigaa sheegay sal alla alay wasalam alsabcu almahaani waalqur'aanu alcadiim alfaatixa, oo kama qaala sal alla alay wasalam, faatixadaa laga wadaa. Marka toddoba aayadood waay. Su-aashu waxay tahay marka haddaad tidhaahdo bisinkii ha laga tago, qolada qabta ha laga tago, toddoba aayadood xaggay ka soo saarayaan? Ilaan qur-aankaaba sheegay inay toddoba aayadood faatixadu tahay, soo maa? Waana ijmaac, waa laisku waafaqsan yahay faatixadu inay toddoba aayadood tahay. Qolyaha yidhi marka bisinku faatixada ka mid mee ha laysaga tago, sida Imaam Maalik iyo Awsaaci iyo maxay, xaggee bay aayadda toddobaad ka soo saareen? Jawaabtu waxa weeye, aayadda toddobaad waxay ka dhigayaan siraada aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigayaan, hayri almaqduubi calayhim waladaalliinana waa aayad kale. Toddoba aayadood ma tahay marka? Bisinkii haddii laga tago halkaasay aayad ka soo saareen. Quraada madaahibta, quraada qur-aanka akhridana ayaguna saasay isugu khilaafsan yihiin, oo qaar baa waxay ka dhigayaan Siraada aladiina ancamta calayhim aayad ka dhigaya. Yacni quraada qur-aanka halkaa aayad baa qaar ka dhigayaan, qaarna waxay ka dhigayaan may aayad meehee, aayaddu waladaaliina bay ku dhammaataa. Jawaabtaasi ma caddahay marka? Ya bismillaahi haddaad dhahdana ood bisinka faatixada ku tirisana, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliina baa aayadda toddobaad ah. Bisinku faatixada ka mid maha, la akhrin maayana. Haddii aad madhabka culimmada martayna, bisinkii hadday ka tageen aayad kaley dhexda ka soo saareenoo siraada aladiina ancamta calayhim bay aayad ka dhigeen. Ayib, halkaa waxaa ka soo baxday qur-aanka aayadayntiisu qaar ka mida waa ijtihaadi, aayad halkanay ku eg tahay, aayad kalaa bilaabanaysa, soo ma aragtid? Qaar ka mida waa ikhtilaaf, fuqahada isku khilaafaya, halkan waa aayad ma ahe, aayadda kaley raacsan tahay. Masaladaasi marka masale lagu ictiraadi kara maaha. Qolada qabta haba laga tagaba, amaa qolada qabta hoos ha loo akhriyo, bisinka ayaan laga tegin, hoos ha loo akhriyo. Qolada qabta walaqad aataynaaka sabcan min almathaani miyaad u xujaysan kartaa? Ya anuu kamaba teginba, hoos baan ka akhriyey. Inay aayad qur-aanka faatixada ka midana waan qabaa, salaadda inay la yimaadana waan qabaa, laakiin hoos baan ka akhriyey. Miyaada dhihi toddobadii aayadood itus xagay ku taallaa? Bisinkaan kaaga bilaabi, bismi illaahi araxmaan iraxiim, toddobadii waaba kuwama. Saas daraaddeed walaqad aataynaaka sabcan min almathaani xujo kuma aha dadka yidhi bisinka ha la akhriyo ama kor ha loo akhriyo ama hoos ha loo akhriyo, aayaddu kama hor imaanayso. Laakiin aayaddu waxay ka hor imaan qolada yidhi bisinkan yaan la akhrinba, soo ma? Ayagana waxay ka jawaabayaan faatixada dhexdeeday aayad kaloo toddobaad ka soo saareen hadday bisinka ka tageen. Kullu daalika natiijada soo baxday maxay tahay? Cilmigaasi masalada uu ku jiro wadaad safiinaha akhristay oo soo rucleeyey inuu dadka ku fidneeyo maaha. Cilmi aynu soo gaabina waay, niqaashkiisa iyo doodiisa iyo maxaa laga yidhi iyo salafkiisa isu khilaafsanayeen. Wadaad marka waxaaba aan ka warhaynin fitna inuu ka abuuro maaha. Masaladana waa masale ijtihaadiya, amadii saxaabadii salafka isku khilaafay, dadka ha loo daayo nin walba siduu diin ahaan ugu qanacsan yahay, fitna iyo dhibna yaan laga dhalin. Wallahu aclam.
Insha allahu tacaala su-aashan baynu kusoo koobi doonaa haddii aan la idmo. Assalaamu calaykum. Su-aasha 100aad. Assalaamu calaykum shiikhow, waxaan ahay nin dembi uu horay u galay la walwalsan. Qisadeeduna waa sidan. Sanadka wuxuu ahaa 1992dii, gabar aan isku fiicnayn oo aan wada socon jirnay ayaa waxay ii qarisay in la qabo. Wada socod dheer kadib waxaana dhex maray gogol dhaaf. Meeshana waxay ahayd Sacuudiga. Aniga markii waxaan aaday Maraykanka oo aan hadda xaas iyo carruur ku leeyahay. Muddo kadib iyadii ayaa isoo wacday iguna wargelisay inay uur qaaday habeenkii baashaalka. Waxaan ku idhi arrimahaas ha igala hadlin, uurkana aniga malihi. Waxaanse ka naxay hadda waxaa isoo wacday gabar 17 jir ah oo leh aabbahay baa tahay. Haddii aan waraystayna dadka waxay igu yidhaahdeen gabadha waa adiga oo koobi ah, macnaha way kuu eg tahay. Marka shiikhow maxaan sameeyaa? Ma dhiiggaan ka qaadaa? Ma anigaa dhalay maadaama aan meher jirin oo ay khalad aan sameeyey ku dhalatay? Dembigaas intuu gaarsiisan yahay sideense uga toobad ula imaadaa, qaabkeese ula dhaqma gabadhaas? Su-aashaana waxay naga soo gaadhay qolka 114ga.
Waa aafooyinkan hadda ka hadlaynay zinadu ay leedahay. Shareecadu war waxaa ka fogaada hadday tidhaahdo oo laga fogaan waayo, dhibaatooyin noocan oo kaleetaa dhacaya. Jawaabta su-aashu waxa weeye, gabadha siduu sheegay ninku haweenta markii ay kulmayeen oo ay xaaraan iyo zina ku kulmayeen nin kalaa qabay, soo saas maa? Ayib, ilmahaas meeshaas ay haweentaasi dhashay ninkii qabay baa iska leh, leanna nebigu wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash, ilmaha dhashay haweenta la qabana ay dhashay ninkii qabay ee ay gogosha u ahayd baa ilmaha iska leh. Walilcaahir alxajar, ninka zaaniga ana dhagax buu leeyahy. Maxaa laga wadaa? Ya bimacnaa ama ha la qadiyo waayo, wax ilmaha meesha uma yaallo, Ama mehe dhagax baa lagu dilo waay oo la garaaco, si loo fasiraba. Marka ilmaha gogoshaa ku dhashay ninkii baa iskale. Waase hadduu ka suuroobi karo wey. Hadduu ka suuroobi karo maxaan ka wadnaa? Bimacnaa markii curfigii caadada la fiiriyo, haddii ilmahan uu dhali karo oo maalan nin reerkiisii la joogo la nool, wakhtiyadaa is arkeen, waqti ku dhow ay is arkeen, nin muddo dheer xaaskiisii ka maqnaa, 4 sano ka maqnaa, hadday ilmo keento kama suuroobi karo, soo maa? Marka waa inuu ka suuroobi karo. Hadduu ka suuroobi karaba ilmahan gogoshaa iskale. Waa kow. Waa midda labaad, ninku haddiiba la yidhaahdaba ilmahani biyihiisii baa laga abuuray, waana ilmo zino, abtirkiisa ma qaadanayaan biijmaaci alculamaa. Isaga abtirkiisa, abtirka waxaa lagu qaataa inaad meher ku dhalato, soo ma? Iyo xuquuqda aabbannimo ilmuhu wuxuu ku qaataa inuu meher ku dhasho, meher kula dhalanin. Sidaas daraaddeed ilmaha zinada hooyadii buu ku abtirsadaa. Waa ina heblaad ee ina hebel ma aha. Hooyadiiba isdhaxli, abtiyaashii xaggooduu aadi, hooyadii waxay dhasho walaalay noqonayaan. Laakiin ninkan orgiga ahee meesha wax ku daadiyey isagu tag, tii laga lulay baa laga lulay. Saas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dumarku inay aada uga taxadaraan iyadoo zinata, haddana tabiicaadka iyaga raacaya waa ka badan yihi. Ninkan waxoogaagiisa intuu kulaylka iska daadiyey dhaqaaqay, hawshu iyagay ku hadhay. Iyadaa marka loogu abtirin oo ilmuhu xaggu aadaya. Taana waa qodob. Wabitaali uma baahna, mar hadday sidaas tahay, uma baahna inaad dhiig ka qaato, umana baahna inaad DNA ka qaato. Ilma aad og tahayba inuu zino yahay, DNA iyo koobi anigu ii egyahay iyo koobigaagii weeye, qaabkaa wax laguma sugo. Shareecaduna abtir iyo nasab kuma sugto. Gabadhaasi hooyadeed baa dhashay, ninkii gogosha lahaabaa dhalay. Hadduu diidayo oo inkirayana waa inuu licaan sameeyo. Waa kii gogosha lahaa gogoshiisa ay ku dhalatay. Hadduu leeyahay anugu ma dhalin, kaasi licaan buu samaynaya, ilmaha wuu iska anfinaya. Hadduu licaantami waayo, ilmuhu nasabkiisa iyo abtirkiisuu qaadanaya, isagaa dhalay. Kan soo ma aha, isagu ilmaha shaqo iskumay laha. Maxaan sameeyaa? Haddaad uun lilaahi isaga cacaawinayso, lilaahi uun, haddaad uun ruux bini aadanoo uun dhiban uun aad muxua u caawinaysa meesheeda waaye, laakiin wax kaloo idinka dhexeeyaay ma uu jiro. Maxaan sameeyaa? Dembi weyn baad gashay toobadkeen. Laba dembi baad gashay. Kow, horta inaad sinaysatay waa faaxisho. Mar labaadna nin gogoshiisa walaalka oo muslima inaad wasakhaysayna waa dembi labaad, soo ma? Oo xataa qaabuu kaaga cafin karo aanan garanaynin hadda, ilaan xaq bini aadan soo ma? Gogosha nin baa lahaa, gurigiisii baad wasakhaysay. Haddaad gurigiisa iyo gogoshiisa wasakhaysay, sida saxdaa waxay ahday intaad nooshahay inaad u tagtoo tidhahdii cafi. Laakiin adiga miyaad tegi kartaa oo dhihi kartaa? Nin miyaad ku dhihi kartaa reerkaagiiba ya reerkaagii baan ku khaldamayno iskagii cafi miyaad dhihi kartaa? Hawshaasi waa hawlun aakhara jirta waay, waa xuquuq ilaahay xaggiisa jirta. Waxaase kula gudboon inaad towbad keento oo si dhaba ilaahay ugu soo noqoto tabaaraka wa tacaala. Wixii meeshaa ka dhashay iyo ilmahaasna xukunkiisu waa sidaas. Wabillahi towfiiq. Sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.